Gobolka Sanaag oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka da-ayay qabow fara badan, kaasi oo wata baraf, waxaana hakad uu geliya ganacsiga iyo socodka gobolkaasi. Waryahayaga Axmed Canshuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gobolka Sanaag wuxuu ka mid ahaa gobollada Soomaaliya ugu cimilada fiican marka laga reebo xeebaha badda cas ee ku yaala gobolkani Sanaag, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray qabow aad u fara badan oo saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool magaalada Ceelbu, oo bulshadaasu ay hakad galeen ganacsigoodii, iskuulaadkii, malcaamadihii iyo weliba isu socodkii suuqa dhexdiisa. Waxaana wax ka weydiiyey saaka oo goor dambe soo kacday bulshada magaalada Ceelbu barafkii dhacayay ilaa iyo haatanna dhacaya. Bulshada ku nool magaalada Ceelbu waxayna iga warrameen sida uu barafkaasi u saameeyey suuqyadii kala duwanaa iyo sida uu haatan yahay.
Isbeddelka cimilada saameyn bay leedahay sideedaba, hadday kulayl noqon lahayd iyo haddii qabow noqon lahayd, hadday dabayl noqon lahayd, sideedaba cimilada waxay saameyn ayay ku samaysaa bulshada dhexdeeda. Isbeddelka cimilada wuxuu leeyahay saameyn. Annagu markaan ka hadlo xaaladda dugsiga hoose dhexe ee Kulmiye, saameynta ay nagu yeelato waxaa ka mid ah qabowgan yimid dartiis wuxuu bedelay waktigii iskuulka la iman jiray, saameyn buu ku yeeshay. Tusaale ahaan oo kale, marka 7da iyo barka la soo geliyay iskuulka oo kale, waxay gaadhay waktigii inuu dib u dhaco ilaa 8da iskuulka la yimaado, ardayda yimaadaan, sababna ay u noqoto qabowgan iyo maxay isbeddelka cimilada yimid dartii. Waxaa laga yaabaa xaafadaha oo kale xilligii dumarku bixi jireen oo kale ama adeeg ay doonan jireen oo kale in uu dib dhaco oo kale, 7da ama 8 oo kale adeegii la doono oo kale ayaa waa dhici karta. Marka qabowgu saameyntiis ayuu leeyahay, wax laga cawdona ma aha oo laga cawdo oo dee waxyaalaha dabiiciga Allah subxaana wa tacaala uu keeno cabasho male. Wax Alla keenay oo ka mid ah maxay ahayd dabeecadaha Alle ama wixii dabiici ah.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh aan anagu ku noolnahay, barafkaasi, qabowgaasi xoog buu leeyahay. Waxaa jirta in ardadii iskuullada iyo malcaamadihii iyo ay ku adag tahay jarmaadadii in ay 8da arooriyo kacaaniin, iyaga oo haddii Ilaahay kuu rog yahay uu qabowgu daran yahay. Anigu saaka salaadii arooriyo waa gogobaystay biyihii markii aan ka baqay. Waad aragtaa nin haddeer waa 12kii maalnimo ayaan hadda joognaa. Waxaanu sidanaa jaakadihii aanu saaka la soo kacnay, welina lafta ayay nagaga sii jirtaa qabowgii. Waa isbeddelka cimilada ee haddeer jira guud ahaanba Soomaaliya. Ilaahay un baana ina ka saari karo, cidaan uga cabanayna ma jirto, laakiin waa isbeddel xoog leh aynu u sababeyn karno jiilaalka jira, raxmaadkii oo yaraaday, haddii Ilaahay kuu run yahay deyrwaaga dhacay, waxyaabahaas oo dhan ayaa sababaya. Haddana anigoo bustaha huwaday oo albaabku xiran yahay oo aan jaakadayda sito ayaa dhacda. Hor buu ii leeyahay, anigu intii aan jiray horey uma arag, waa ii koow. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaad ina siiyo, qabowgana ina ka saaro.
Waa tan hooyo ka mid a hooyooyinka hiliblaha ah ee suuqa dhexdiisa hilibka ka ganacsada, waxayna ii sheegtay in ay saaka ay goor dambe ay soo kacday oo markaasi ay shidatay dab, oo weliba barafka faraha badan ee dhacaya ay dabkaasi iska kuleynaysay.
Barafku waa mid aad iyo aad u dadka meel walba dad iyo dunyaba u saameeyey, waana wax Ilaahay xaggiisa ka yimi. Wixii Ilaah keenaba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu niri. Anigu waxaan ahay hiliblaha Ceelbu. Salaadii markaan tukado biyihii ismariyey baan jarmaaday. Waxaanu gabdhihii halkaa haddaanu isugu tagnay meesha ariga aanu ku qalanno, haddaanu isugu tagnay waxaanu ka baqnay in qof walba siduu u taagan yahay uu qalalo. Dab ayaanu shidanay, intaanu wax soo guranay xashiish iyo boco iyo wax soo guranay baanu dab shidanay. Aad iyo aad buuna noo saameeyey qabowgu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddee waa wax Ilaah keenay.
Ayadoo ahayd malcaamadii
Ciyaalkii iyagoo qarqaraya oo aan finaanada u geliyey oo nooc kasta dee aan gurigiiba ka saari kari waayey ayaan 8dii xilli ay ahayd ayaan gurigii ugu imi. Waan kaxayey, malcaamadihii baan geeyey. Dee waxa weeye aad iyo aad buu u saameeyey, ciyaal iskuulkii buu saameeyey, ardaydii macalimada macalimiintuu saameeyey, maxaan ku rahda dadweynihii buu saameeyey, shaqaysatadii oo dhan ganacsatada ahayd buu saameeyey. Albaabadii waxa weeye xilli dhow oo Tobanadii waa la furay.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayey deegaamadani gobolkani Sanaaga qabowgan faraha badan oo saameyntaasi ballaadhan ku yeeshay, waxaana barafkaasi ugu horreysay in haatan laga joogo muddo 7 cishaa. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.